Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir ay markaasi wada leeyihiin guddiga dhexdhexaadinta arrimaha markaasi banaanbaxyada ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madasha samatabbixinta Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan madaxda mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Ra'iisul Wasaare Roble iyo mas'uuliyiin hore dalka xilal uga soo qabtayba ay ku mideysan yihiin, sidoo kalena ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo iyagana mucaarad ah. Waxaa kaloo lasoo warinayaa in Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyo Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyana ay ku sugan yihiin isla Hotel Jazeera ee Muqdisho. Lama oga ilaa haatan inay madalsan yihiin labada dhinac oo ay kulmi doonaan, balse waxaa la sheegay in markaasi hoolka ama Hotel Jazeera ay ku wada sugan yihiin. Cidda haatan shirka u socdana ay yihiin guddigii dhexdhexaadinta ee dhinacyada dowladda iyo mucaaradka ee arrimaha banaanbaxa iyo madasha samata bixinta, balse weli lama xaqiijin in markaasi Mahad Salaad iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo madasha ay kulmi doonaan si looga wada hadlo arrimaha markaasi ku aadan banaanbaxa. Sidoo kale waxaa socda dadaalo dib loogu dhigayo banaanbaxa oo maalinta berito ah ay markaasi qorsheeyaan xubnaha madasha samata bixinta, iyagoo olole markaa ka wada magaalada Muqdisho, kaas oo ay iskugu yeerayaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka shacabka ah ee laga barakiciyey guryahooda ee dhulka dowladda ay lahayd ay ka barakacisay. Wixii kasoo kordha ee ku aadan banaanbaxaasi, haddii dib loo dhigo iyo haddii la qaban doonaba, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.